Maalku wuxuu noqon karaa wax ka yar neefta, laakiin kii xoogaa yar urursada wuu koraa. Nin caqli leh waxbarashadiisu waa il nololeed si dabinnada dhimashada looga leexdo. Wargeeyihii sharlow xumaan buu ku dhacaa, laakiinse ergadii aaminka ahu waa bogsiisaa. Nin kasta oo caqli leh aqoon buu ku shaqeeyaa, laakiin doqonnimadu waxay bahaysaa nacasnimo. Markhaatigii been ahi wuu baabi'i doonaa, laakiinse kan hadalka maqlaa wuu hadli doonaa. Sharluhu maalmahoo dhan wuxuu la xanuunsanayaa damac, laakiin kii xaq ahu waa marag furo. Nuurka kuwa xaqa ayaa iftiimiya, laakiin laambadda kuwa sharka leh ayaa iftiimiya. Mid baa ismoodsiiya taajir aan waxba haysan, kan kalena waa miskiin oo maal badan haysta. Haddii aad rabto in aad wax bilowdo, u bilow sida ugu dhaqsaha badan, waayo haddii aadan bilaabin taasi micnaheedu waa riyoonaysaa. Kii adduunkiisa koolkooliya tan iyo yaraantiisa ugu dambeynta waxaa jiri doonta naxdin. Hadalka runta ahi mar walba wuu taagan yahay, laakiin daqiiqad uun waa carab been sheegay. Kan xaqa ah xumaan kuma dhici doono, laakiinse kuwa sharka leh waxaa ka buuxa xumaan. Mid ayaa laga yaabaa inuu u hadlo sidii seeftuure, laakiin kuwa xigmadda leh carrabkoodu waa bogsiiye. Badbaadiyaha aaminka ahi ayaa sheegi doona waxa saxda ah, laakiin markhaatigii beenta sheegaa wuu sheegi doonaa. Kii maalkiisa isku halleeyaa wuu dhici doonaa, laakiinse kuwa xaqa ahu waxay u soo bixi doonaan sida caleenta oo kale. Salaadu waxay ku siisaa deganaan iyo irsaaqad, heesuhuna waxay ku siiyaan xamaasad, jacaylkuna wuxuu ku siiyaa kalsooni. Wakhtiga aad joojisid inaad la qabsatid caqabadaha waa wakhtiga aad joojinayso inaad horay u socoto. Nolosha wixii tegay waa kuu cashar, waxa joogana waa kuu fursad, waxa soo socdana waa kuu hadaf. Hadal inta fiican ka qaado, dadna inta wanaagsan. Waxaa imaan doonta maalin aad ku faraxsanaan doonto sidoo adigoo aan walwal arag. Noloshu waa iskuul, dadkuna waa su'aal, ayaamuhuna waa jawaab. Noloshu waa caqabad, caqabaduhuna waa fursad. Inaad ka dul eyda caqabadaha waa sida odoo daban isku maleegaya. Adduunyadu ma aha dhammays, balse waxay dhammays u tahay ninka naftiisa ku kalsoon. Waxbarashadu waa habka ugu awoodda badan, waxaana aad ku beddeli kartaa adduunka. Qof walba oo guulaystaa waxa uu soo maray guuldarrooyin badan. Meelaha ugu badan ee noloshaadu ka liidato waa meelaha ugu badan ee fursadahaagu ku jiraan. Ilmada ugu xanuunka badan ma ahan tan ka timaada indhahaaga ee wejigaaga daboosha, balse ilmada ugu xanuunka badan waa tan qalbigaaga ka timaada ruuxdaadana qarisa. Inaad murugootaa kaama baajinayso dhibaatooyinka berri, balse waxay ku dhaafinaysaa farxadda maanta. Nacasyadu waxay had iyo jeer ku mashquulaan kuwa guulaystayaasha ah meelaha ay ku guuldareysteen. Wiilka caqliga lahu aabbihiis wuu ka farxiyaa, laakiin nacasku hooyadiis wuu quursadaa. Maalmaha maskiinka oo dhammi aad bay u xun yihiin, laakiin kii farxadda badanu waa diyaafad weligiis. Ha ka noqon goobaha waxbarashada macmiil joogto ah, noqo mid ka miro dhaliya hadafka ardaynimo. Inta aadan tartan gelin ka hor hubi heerka aad joogto. Qorshaha hankaada dadka looguma qisoodo, kaliya waxaa la tusaa waxa kuu qabsoomay. Rajadu waa waxa kaliya ee nafta lagu sasabi karo. Wax kasta oo dhalaalaya ha raacin, sababtoo ah dabkuba waa dhalaalaa. Sida loo kala khalad badan yahay ayaa loo kala khibrad badan yahay. Mar kasta isku day samee waxyaabaha aadan qaban karin. Adkayso ilaa uu hadafkaagu aad ka gaarayso. Si kasta uu dadaalkaagu u hooseeyo, marna mirihiisu eber noqon maayaan.
Haddii aad dabeecad xun tahay, waa sidii inaad saddexda taayir gaariga iska saartay, horay uguma sii dhaqaaqi kartid.